Waxaa maanta magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb soo gaaray gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoona si weyn garoonka ay ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, iyadoona Hotel Central oo ka mid ah hoteelada ku yaala Cadaado lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale islamarkaana halkaasi dadweynihii soo dhoweeyey oo kula hadlay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Waa markii igu horreysay, weligay ma imaanin Cadaado. Cadaado ayaamahan waddanka iyo dibaddaba suuqay ku jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa suuqaasay ku jirta inay maaragtay guul ka soo hoyato ayaan rajaynaynaa. Reasonka u imid anigu qof gaar ah oon wato ma jiro, laakiin dad walaalo ah oo inay wax dhistaan raba oo habkay u dhisan lahaayeen isla raadinahaya ee bulshadii inay mideeyaan oo bulshadii ay isdhex gasho, bulshadii wax ay isla leeyihiin oo ka dhaxaysa inay dhistaan dad raba ayaan waxaan kama maqnaan kartid inaad talo aad ka dhiibatid moogi. Waad ogtihiin anigu gobollada dhexe kama sharaxni, qofna ma wato. Marka waxaa ay wadda daacadnimo, wanaag, wax wanaagsan oo idinka dhexeeya ood u aayi doontiin in aad soo saaratiin, in marka wixii tala ah aan ka dhiibanoon dhahno war halkaasay idinka jirtaa amase sidaasaad wax u raadsha maaragtay. Markaad wax dooranaysiin marka waxaa la rabaa walaalkaa aan waxba tari karin waxba kuma tarahayo, adeerkaa aan waxba tari karin waxba kuma tarahayo. Haddaad adeerkaa iyo qaraabanimo iyo xigaal hoose aad wax ku dooratiin ee uusan qofkaasi waxba qaban karaynin, waxaa imaanaysa marka ilmahaaga aayahoodii iyo mustaqbalkoodii dhan inuu meeshaas ku baaba'o. Midooba, walaalooba, heshiiya, wax isku darsada, wax isla yeesha. Dad wax isla leh ayaa wax wada ceshan kara, dadaan waxba isla lahayn wax ma ceshan kara. Marka waad mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay labada maalmood oo idinla joogo. Waxaan jecelahay qofkaan arki karoo dhan inaan arko, qof gaarahoon wata ma jiro.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal,